Bandhigga carwadan saliidda ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo iskugu jiray ganacsato iyagu ka ganacsada soo dejinta iyo iibgeynta agabyada kala duwan ee baabuurta. Xafladda loo qabtay daafurka saliidan cusub ee ADNOC, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, kana wakiil tahay shirkad wadaniga ah ee loogu magacaabo Almis. Saliidda ADNOC ayaa waxay ka kooban tahay qaybaha kala duwan ee baabuurta, sida saliidda ijiinada, saliid biriigta iyo qaybaha kala duwan ee baabuurka uu ka kooban yahay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Almis, Cabdi Aadan Warmahaye, oo ku hadlayay wakiilka Somaliland ee shirkadda ADNOC, waxaana uu ka warramay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay saliidaha ADNOC.
Saliidda ADNOC oo ah sharikadda keliya ee Imaaraadka Carabta soo saarta saliid, waxaana hoos yimaada sagaal sharikadood oo saliidda soo saara. Imaaraadkuna waa sharikadda keliya uu leeyahay ee dhaqaalaha Imaaraadka dhan ku xidhan yahay. Waxeeduna waa wax quality leh, waxay leedahay guarantee oo wixii gaadhigaagu amba se gaadhi amba ha noqdo, amba ha noqdo crane ha noqdo, amba ha noqdo cagaf ha noqoto, wixii wax ku noqdo ay iyagu qabaan oo beddelkiisa lagu siinayo wax cusub. Waxaa la aasaasay 1958-kii, ilaa iminkana way shaqaysaa. Waxaa saliidaha iyaga ugu yar dhiisasha waxa ugu yar 5000 oo kilomitir, waxaana ugu badan 20,000 oo kilomitir. Batroolka isagana sidaas ilag waxaanu haynaa, waxa ugu yar 3000, waxaana ugu badan 10,000 oo kilomitir baa ugu badan. Waxaa kaloo kuu dheer xaydhihii, waxaa kaloo kuu dheer geerka, maxaan ku dhaha, gear hydraulicta, gearka iyo power steeringka. Waxaa kaloo kuu dheer hydrauliciyadii, xaydhihii.
Geesta kale dhinacooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, islamarkaana soo dhoweeyey shirkadda ADNOC iyo shirkadda wadaniga ee Almis soo kordhinta ay dalka ku soo kordhiyeen saliidahan tayada u leh baabuurta iyo baahida ay bulshadu u qabaan.
Saliidan markii ugu horreysay aan anigu la kulmay, dee kolley nin walbana wuu eegi doonaa insha Allah. Waxaan la eegin, Soomaalida waa tii hore ugu mahmaaday, dee waxay indha arkaan ayuunbay ilkana gooyaan. Markii aan geerashkayga ku tijaabiyey baabuurkii ugu horreeyey aan u soo qaaday, baabuur yar buu ahaa, baabuurtan yaryar ee magaranaysa batroolka. Saliidda markaan dabool ka qaadeen ku shubay, saliid aanan hore u aragba horta igaga soo baxdo, waan ka joojiyey. Intaan cagadii iska xidhay baan ku noqday shirkaddii. Waxaan ku uhi, saliiddaad iga iibseen waa noocmo? Waa layla arki doonaa. Waa saliid ka duwan saliidahan kale ee lagu shubo baabuurta. Waa saliid cas weeyi. Hydraulic baynu u naqaanay innagu waxyaalaha cascasaanka, laakiin saliidijiin casaana tii aniga iigu horreysay bay ahayd horta. Markaasaa la yidhi, waa saliiddii aad naga dalbatay un baanu kaa iibinay. Waana ku shubay, waana tijaabiyey. Kilomitirkii loogu talagalayna waanu u qornay. 5000 ee kilomitir ee lagaa doonayay, waxaan filayaa in Hargeysa in dhex socdo unan dhaafayni kamaba dhammaanayso, kii dee isagu taragyo u baxayo mooyaane. Cajaa'ibka labaad ee aan ku arkay waxaa ka mid ahaa gaadhiga shirkaddu leedahay, waa nooha iminka halkan horteenna taaganoo aanu ku shubnay saliidda Rabadaantii iminkayna dhaaftay, rabadaanteedii baanu ku shubnay. Anaa geerishkayga kaga bedelay, rabadaantii dhoweyd baanan ka bedelay. 5000 kilomitir ee loogu talagalay saliidda aaminkii looga baahnaa baanu halkaa ku hubinnay. Waar 5000 kilomitir baabuurkaynu ku tijaabinaynaa? Ninka odhanaya gaadhigaygan ku tijaabinaya waa kuma? Dee shirkaddii dee kiina ku tijaabiyaanu nidhi, koodii way ku tijaabiyeen oo kilomitirkiina anaa u qoray, waana dhammaystay. Rabadaan ilaa rabadaan baanay ku socday gaadhigii. Waa saliid aflaxday xaggayga aniga.